Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Allah subxaanahu wa tacaala 12-ka bilood ee sanadka waxa uu qeyb ka mid ah ku tilmaamay, kuna fadilay, kuna weyneeyey inay yihiin bilo xurmaysan oo aada u waaweyn. Bilahaas waxaa ka mid ah bisha shahru Rajab, bisha Dulqacda iyo bisha Dulxija iyo bisha Muxaram. Insha Allahu tacaala waxa aynu muuqaalkeenan kaga hadli doonaa bisha barakaysan ee Rajab. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aankiisa inoogu caddeeyey in bilaha Ilaahay agtiisa yaala ay yihiin 12 bilood. Waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: qaala Allahu tacaala: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. Allah subxaanahu wa tacaala bilaha agtiisa yaala waa 12 bilood. Bilahaas afar ka mid ahna waa bilo xurmaysan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiis ku sheegay, waxa uu yidhi: sanadku waxa uu ka kooban yahay 12 bilood, afar ka mid ah way xurmaysan yihiin oo waa la fadilay. Afartaas bilood saddex ka mid ah way isku xigaan, waxaana weeyi bisha Dulqacda oo bisha 11aad ah, iyo bisha Dulxija oo bisha 12aad ah, iyo bisha Muxaram oo bisha koobaad ah. Maxaa loogu bixiyey magaca bisha Rajab? Haddaba waxaynu isla eegi doonaa sababta loogu bixiyey bishan magacaas Rajab. Sababta loogu bixiyey magaca Rajab waxaa loo aaneeyaa in ay tahay bil bishaaro sida. Waxaa kale oo la sheegaa in bishan magacaas loogu bixiyey qabiilkii la odhan jiray qabiil Mudar, oo ahaa qabiil aad u weyn oo aada u quwad badan. Waxa ay ahaayeen bisha Rajab marka ay soo gasho aad ayay u ixtiraami jireen una weyneyn jireen. Sidaas daraaddeed ayaa bishani loogu bixiyey magaca Rajab, oo bisha Rajabi waa bil aada u weyn. Haddaba Islaamka ka hor maxaa loo yaqaanay bisha Rajab? Carabtu Islaamka ka hor waxa ay u yaqaaneen bisha Rajab shahrullaahi al asam, bishii Ilaahay ee dhagaha la'ayd. Maxaa yeelay bishaas lama maqli jirin codka dagaalka iyo shanqadha seefaha. Haddaba waxaa la gudboon qofka muslimka ahi inuu ogaado bishan iyo faa'iidadeeda, kana faa'iidaysto, iskana ilaaliyo inuu macsi ku dhaco. Sababtuna tahay macsida iyo dembiga aad bishaas gashid la mid maaha 11-ka bilood ee kale macsiyada kaa dhaca. Waxuu Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay mar labaad: qaala Allahu tacaala: yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih qul qitaalun fiihi kabiir. Waxa ay ku weydiinayaan, Nebi Allow, bilaha xurmada leh ma la dagaalami karaa? Waxa aad ku tidhaahdaa dagaalka la galo bilahaasi waa dembi aad u weyn, waana dembi u dhigma macsiyada iyo dulmiga. Insha Allahu tacaala inahaas ayaynu kusoo koobi doonaa darsigeenan maanta. Wasalaamu calaykum